Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan saaka dhex taaganahay warshadda kabidda, ex warshadda kabidda ee ahayd meeshii muddadaba ay haysteen nimanka jirida iyo cabtooydu oo ay lahaayeen ganacsatada magaalada Gaalkacyo, qaybna aan weli la gadin. Waxaa howlgal ka fuliyey ciidamada dowladda Puntland. Waxaa laga sifeeyey oo laga qabtay cabtooydii iyo tuugadii meesha joogtay. Waxaa Ilaahay mahadiisa saakay inay ku jiro gacantii dadkii iska lahaa oo ay dowladdu ku soo celisay. Waxaa bogaadin mudan oo ammaan mudan ciidanka ka howlgalay ee soo qaqabtay dadkii maarada loo waayey, muddana lagu dayayey xalka ka sukeeya qoriga caaradiisa ah. Waxaa muddo lagu dayayey xal ka sukeeya qoriga caaradiisa ah oo odaytinimo. Xalkaas waa shaqayn waayey, waxay noqotay in gacanta dowladdu la gasho. Hadsaaka waa bannaan tahay, waad u jeedaan, waa meeshii magaalada degmada Gaalkacyo ay ka degi weyday. Waxay ahayd xarunta ugu weyn ee laga sabalay gareeyo khamriga magaalada. Waxay ahayd xarunta ugu weyn ee iskugu yimaadaan cabtooyda magaalada iyo dadka ku cababa. Waxaan haddeertaan bogaadinaynaa intii ka shaqo gashay ee ay ugu horreeyaan ciidamada daraawiishta iyo kuwa madaxtooyada iyo ciidanka birmadkaba, ciidankaasoo ku soo celiyey gacantii dowladda Puntland. Waxay la tahay maanta wixii ka dambeeya magaalada xasiloonadeeda qayb weyn baa maanta laga gaaray guul ah, oo khamriga haddii mar laga qabtay xaruntii weyneyd ee lagu cabi jiray Gaalkacyo, saaka waxaan dhihi karnaa 100% xasiloonadeeda waa soo noqonaysaa. Waayo waxyaalo badanba maalinba qayb baa la qabanayay. Muddaan sugaynay in odayaashu ay dhahaan annaga hawshan waa naga wareegtay. Ugu dambeyn waa iska soo wareejiyeen ee dowladdu awood uma waayin inay waa horeba la wareegto. Waxaa la sugayay xalka qoriga ka sugeeya. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin ciidamada qalabka sida ee ka howlgalay. Waan soo dhoweynaynaa howlgalkan, waana bogaadinaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ilaahay baa mahad iskale. Shir amniga looga hadlay oo shalay madaxweynuhu shir guddoominayey oo wasiirada golaha wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada iyo gobolku ay ka qayb galeen ayaa waxaa ka dhalatay madaxweynuhuna amar ku baxshay xalay in halkan howlgal laga fuliyo la soo afjaray xerada kabka oo noqotay xarunta xumaanta oo magaaladii kala jartay, oo baabuurta aad aragteen ay ahaayeen meelo khamrada lagu gado oo duhurkii lagu iibsho, oo khamrada aad aragteen oo godadka ku jirta oo lagu guray oo nooc walba isugu jirta ay meeshaas lagu kaydinayey, oo magaaladu kala xirrado gabdhihii mari waayeen habeen iyo maalintoona laga go'ay, oo xumaan badan lagu samayn jiray. Howlgalkii xalaa lagu guulaystay. Waxaa maxaabiisoo la hayaa 7 nin, waxaa la hayaa khamro aad u fara badan. Saaki marka waxaanu raacinnay dhowr arrimood: inaannu baabuurtii ka gurro meeshii dabakaayadan dhabarkeeda ah waannu amarray dowladda hoose, hadda waxay u soo diraysaa baabuur wiisha, waa la duminayaa. Nimankii waxaan u diray maxkamaddii milatariga, haddaa maxkamad la saaraya isla saaka meesha lagu qabtay. Odayaashii dhaqanka oo guddiga meeshaan u xil saarana waxaannu ka rabnaa saaka inay dadkii dhulka lahaa ku wareejiyaan. Waxaan rabnaa magaalada waa howlgal naajixa runtii oo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ciidamada kala gedisan ee dowladda Puntland. Waxaan ku mahad celinaynaa madaxweynaha oo hogaaminaya howlgalkan oo amarkeeda baxshay oo geesinimadiisa ku dhiiraday, isagana geesinimadiisa iyo gobolka intuu nala joogay waxyaalihii uu ka qabtay iyo dhiirigelinta uu shacabka dhiirigeliyay uga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa gobolkan waxaa jooga dad aad u sharaf badan oo qiimo badan oo lafdhabarta Puntland ah iyo Soomaaliba, inay noqdaan gobolkan dadkiisu inay nabad ku seexdaan, inaan khamrada ka suulinno, inaan moobeelka kan la carar ka suulinno, inaan tuugga ka suulinno, inaan musuq maasuqa ka suulinno, inaan dhisno hay'adaha dowladda oo ka jira iyo ciidamadooda, inaan ku samayno dhammaan reform oo ay noqdaan gobolka dadka u adeegaya ummadda ay noqdaan dad la lafaguray oo dadka labeyntiisii ah. Waxaan rabnaa gobolkan waxaa suuqa ku jirta in shabaab ay joogaan oo xarumaha shabaabka uu ka mid yahay. Shabaab gobolkan ma joogo. Waxaa ka dhaca waa faldambiyeedyo meelo kale laga soo abaabulay oo aan sideedaba magaaladan Gaalkacyo shabaab ma degana, gobolka intiisa kalena iska badaa.
Waxyaalaha xumaanta oo gobolkan ka dhaca oo percentagekeedu ay aad u yar yihiin ama dadka xumaanta sameeya oo aad u yar ayaa waxay heleen buunbuunin inay iyagu yihiin wax jira oo gobolku bela ka buuxdo oo khamradu aad u joogto oo maxaan ku idhaahdaa shabaabku buuxo oo meelaan la gelin tarin tahay oo ganacsatadii ka cararto oo aan la aamini karin oo hoteeladii bannaan yihiin. Waxaan rabnaa dadka maskaxdiisa hadda inaan u sheegno, runta u sheegno, ay ka baxdo gobolkan mushkilad baa ka jirta. Magaaladan Gaalkacyood waa nabad. Wax yar oo khamro tuugaysiya oo ka soo gasha dhinaca galbeedka ah, labadan boodhar oo Daarasalaam iyo Tuurdibi ka soo gasha baa jira, iyagana waa geynay. Xalay waxaa tegey magaalada Galdogob ciidamo booliis ah oo tababaran, oo maadaama la rabay ciidamadeedii in ciidamadii booliiska tababar lagu sameeyo oo booliiska la geeyey oo u qaybsan boodharka iyo saldhigga labadaba inay joogaan. Daarasalaamna sidoo kalea loo geynayaa. Waxaan rabnaa xuduudaha ka soo gashana inaan xirro, gudaha wixii ka soo ku jirana aan qabanno. Waxaan rabnaa shacabku inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka. Waxaan rabnaa dadka khamriye cabiinta ah iyo markii fal lagu fuliyo wixii gaara dadku inayan tirsan. Haddaad tiraahda alkoloystii markii la qabto masaajid buu ku jiray, xajkii buu daraad ka yimi, waxba lama qaban karayo. Waxaan rabaa dadku qofkaa xun dadkoo dhan buu magaciisa dilay, magaalada amnigeeduu dilay, noloshiibuu halleeyey, ganacsigiibuu halleeyey. Magaaladan waa magaalada saddexaad oo Soomaaliya, Xamar iyo Hargeysa ka weyn, weligeedna ka weynaa. Waa magaalada Soomaaliya irdaheeda waxay isku xirtaa waqooyi, koonfur, galbeed iyo bari. Waa magaalo qani ah oo aad u sarraysa oo dhaqaalo badan yaallo. Waa magaalo dad quality ka soo baxaan oo dadka Soomaaliya dadka ugu quality badan ay joogaan. Waxaa kaloo jira aan iskaashannaa oo anaad isaga kaashannaa amniga oo khamrada iska kaashannaa oo wada shaqayn fiican leenahay oo ay soo noqotay walaaltinimadayadii iyo iskaashigayagii dhinaca Galmudug, oo maanta iyaguna sidoo kale howlgalka dhexdooda ayaanu ninkii ugu weynaa sabalay garan jirto baabuurta waaweyn ku keeni jiray maalin dhaweyd baa laga qabtay. Haatanna waxaan ku boorinaynaa xabad xabad baa dhinacooda laga sheegayaa ay iyagu Galmudug joogaane inaannu iska kaashanno oo isla qabanno oo aanu waxa xun dadka ka dhex saarno, si dadka wanaagsan oo bulshada wax u gala ay u helaan fursad ay dadkooda uga shaqeeyaan, noloshoodana ugu maareeyaan. Dadka xun oo waddankan jooga guud ahaan waa wax aan badnayn. Waxa aan badnaynna waxaa la rabaa intay iska kaashan inaan iska qabanno, ayaan cidna yeelan. Ciidanka amnigu cid ma leh, dawladdu cid gaara ma leh, shacabkaa iskale way adeegayaan. Shacabku waxaa la rabaa inay ku farxaan wixii xunoo laga qabto, wixii dhibaato gaarana dawladdu ay ka qabato, dhibaato ay ka daba tagto, iyaguna ay ku farxaan wixii la qabto, ayan ka daba tegin oo ayan noqon dad oo ka shaqaynaya inay maarata dadkii difaacaan. Yay qabiil idiin yeelan, yay macno idiin yeelan. Dabakaayadan waa la fujinayaa, baabuurtan waa la qaadayaa. Waxaan xusayaa oo kale dhowr nin baa jira oo raggii halkan ku jiray ah oo hogaamiyaasha qaarkood ahaayeen, waa ku daba jira, waa qabanaynaa, maxkamad baan keenaynaa Ilaah iidankiisa. Saxaafadda waxaa la rabaa inaad la shaqaysaan ciidamada amniga, inaad la shaqaysaan dawladda, inaad dadka dhegihiisa iyo indhihiisa u gudbisaan waxa fiicanoo la qabto, inaad minimise garaysaan oo hoos u dhigtaan oo xirtaan waxyaalaha xumaanta ah oo dhaca oo inaan buunbuunin wax xumaanta oo dhaca, inaad mar walba ka shaqaysaan sidii dalkiinnu ku hagi lahaa. Qiimo yeelan maysaan haddaan dalkiinnu qiimo yeelan. Khamradu waa shay xun. Soomaalidu dhaqan ahaan waxay u leedahay, isagoo diinta Islaamka xaaraantinimeysa, Qur'aanka Alle lagu xaaraantimeeyey, inay khamrada xumaan u taqaano. Ninka khamrada cabbaana waa umul khabaa'is, wax kastaa ka suurooba, hooyadiisu fuulaya iyo walaashiis, wax u harayaa ma jiraan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba ciidamada ammaanka. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo runtii dhiirigelintaan lahaa iyo amarkeedaba oo aad iyo aad aan ugu mahad celinay intuu nala joogayna inuu maaragtay wax fiican nala qabtay. Waxaan u rajaynaynaa dowladda Puntland inay guulaysato, gobolka Mudugna uu noqdo meel nabada Ilahay idankiis. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.